لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
سلم عليه.
أذن للذين سماه
أذن للذين
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Udina waxaa loo idmay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo inay dagaalamaan baa loo amray. Maxaa yeelay biannahum iyagu dulimuu waa la dulmiyey, waa la gardaraystay. Wa ina allaha ilaahayna calaa nasrihim gargaarkooda hiilintooda kuwa laqadiirun waa mid awooda. Waxaynu ku soo jiray tafsiirka qur'aanka suuratu alxaj. Waxaan soo gaadhnay aayadda 29aad, 39. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaan soo qaadanay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha la qalqalo iyo dhiigag bannaan lagu daadiyo midna Ilaahay ma gaadho subxaana wa tacaala, laakiin cabsida baa gaadha Ilahay subxana wa tacaala. Wixii qalbiga ka soo fula baa Ilaahay gaadhay ee camal wanaagsan ah. Halkan waxaa lagaga hadlayaa mas'ale ka mid ah masaa'ilka sharciga islaamka ugu muhiimsan oo ah masalat aljihaad, bilowgi sidii ay ku bilaabatay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa loo idmay, ma aha ayaddani waxaa la amray iyo waxaa lagu waajibiyey midna ma aha, fa bilow waxaa loo idmay oo loo fasaxay kuwa lala dagaalamayo ee iyaga dagaalka lagu bilaabay ee laga gardaran yahay inay isdifaacaan. Waa idan hadday sabri karaanna ha sabreen, haddii kalena xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Ilaahay baa cileeyey subxaana wa tacaala oo wuxuu leeyahay sababtu waxay tahay waa la dulmiyey, waa laga gardaran yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa macooda, oo kuwa inuu Ilaahay u gargaaro oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hiiliyo Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddani marka waxay bayaan u tahay oo ay caddaysay ujeeddadii laga lahaa ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu difaacaa Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey. Waxa uu Ilaahay wax ku difaaco waxay tahay qofkii mu'minka ahaa kolkii diintiisa lagu dhibo oo la gardaraysto oo la dulmiyo inuu afka ku dhufto ciddii gardaraysatay ee dulmiday oo iska celiyo. Ilaahay wuxuu ihi udina waxaa loo idmay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa loo idmay oo loo baneeyey in ay dagaalamaan oy naftooda wax iska celiyaan oo ay isu gargaaraan kuwa lala dagaalamahayo. Waxay yidhahdeen culimadu meesha mudaaf baa ku jiro oo waxay tahay waa yasluxuuna lilqitaal, waa marka ay dagaalami karaan, marka ay u suubadaan inay dagaalamaan oo ay wax iska celin karaan Markaa weeye marka dagaalka loo fasaxay, oo hadalkaa waxaa laga fahmay waa lidalaalati alawal, oo ka horebaa waxaa la yidhi kuwa la dulmiyey ee lala dagaalamayo inay dagaalamaan way wax iska celiyaan. Waxaa loo idmay asxaabtii Nebi Moxamed markii ugu horreysay oo aayaddan loogu idmay, gaaladu maadaama ay dhibeen markii maka joogeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay ma jeclo mid walba oo khayaano badan. Horey aynu u soo maray nebiga sal alla alay wasalam iyo asxaabtiisa markii la dhibay oo nafta loo keenay, asxaabtu inay damceen inay cid walba ay arkaan ay ka taagro ayagoon madaxa gooyaan, laakiin la yidhi Ilaahay ma jeclo cid walba oo wax khayaanta oo gaalnimo badan. Aayaddani marka waxay ka soo dabadegtay aayadda oo waxaa la yidhi: ina udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayaddani waxay nasakhaysaa oy baalka marinhaysaa oo ay baabi'inhaysaa ayu aayad walba oo Qur'aanka ku jirta oo aayaddaasi ku tusaysa gaalada in laga jeedsado iyo in loo dulqaato iyo inaan lala hadlin. Ayu aayad ku tusaysa aayaddana nasakhday. Kulli waxa ku tusaya Qur'aanka, matalan wa acrid can ilmushrikiin oo kaleeto, fasdac bima tu'mar wa acrid can iljaahiliin oo kaleeto, lakum diinukum waliyadin. Aayadaha noocaas oo kaleo Qur'aanka aadka ugu badan oo dhan oo ku tusahaya gaalada safxi iyo dulqaad in lagula dhaqmo, kulli aayaddana nasakhday oo tirtirtay, aayaddana nasakhday. Aayaddani waa aayaddii ugu horreysay ee ku soo degtay dagaal ku soo degtay, aayaddii ugu horreysay ee dadka islaamka u fasaxday gacanta kor inay u qaadi karaan weeye aayaddani, aayaddii ugu horreysay. Cabdullahi ibni Cabaas waxa uu leeyahay iyo Ibnu Jubayr, waxay soo degtay aayaddani nebigu markuu hijrooday ee uu Madiine u hijrooday ayaa aayaddani ay soo degtay. Nasa'igu wuxuu soo saaray Cabdullahi ibni Cabaas, rasuulka markii Maka laga saaray ee la eriyey ayaa Abubakar baa wuxuu yidhi: qoladani nabigoodii Ilaahay u diray way saareen oo way eriyeen, waa la halaagayaa kuwan, oo waktigii la halaagi lahaa ayaa la gaadhay. Isla markiiba waxaa soo degtay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu waxaa la sheegaa markaa intuu istaagay ayaa wuxuu ihi: wallaahi waxaan ogaa oon weligay garan hayey dagaal inuu dhici doono oo la amri doono dadka muslimiinta inay dagaalamaan, laakiin wakhtiga ay ahayd ayaana garan haynin, wakhtiga ay ahayd ayaana garan haynin. Waxaa kale oo aayaddani ay daliil ay u tahay ibaaxada sharcigu, shaygu inaad mar hadduu shaygu sharci yahay asalkiisu fasax ma aha, ibaaxaad u baahan tahay. Mar haddii masaladani masale sharci ay tahay gacanta lama geli kartid. In badan waxaan soo sheegnay ashyaadu waa saddex nooc: wax waa dhaqan ama caado, waxna waa cibaado, waxna waa caqiido. Caqiidadu taxriim iyo taxliil midna asalu ma aha, waa tawaquf, leanna wax caqli lagu garan kara ma aha. Midna waa caado oo asalkeedu waa ibaaxo, way bannaan tahay dharoo dhan in la xidho, wixii la arkaba la cuno, saad rabto u socon karto, meeshaad rabto fadhiisan karto, asalkeedu waa ibaaxo. Waxna waa cibaado oo waa sharcigoo asalkiisu waa taxriim, lama samayn karo. Sharciga islaamka mar hadduu shaygu sharci yahay fasax baad u baahan tahay. Matalan baa xaggeen ka qaadanay masalat aljihaad, waa masale sharci ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi udina, waxaa loo idmay. Waxaa halka aad ka garanaysaa markii hore taxriim bay ahayd, lama samayn karin. Wuxuu ku tacalluqdaa masaladani qitaal, dad in la laayo, cirdigood in la banaysto, xoolahood in la banaysto, dhiiggood in la banaysto, intaa adigana aad ku weydo baa ka dhalanaysa. Saa darteed asalkeedu wax la samayn kara maynan ahayn. Ibaaxay marka u baahan tahay iyo sharciga fasax. Aayaddana marka ooda laga qaaday oo waxaa la yidhi waa la fasaxan yahay. Dadka islaamka ah waxaa loo fasaxay inay dagaalamaan oo ay wax iska celiyaan ayaa loo fasaxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilahay inuu kuwa u gargaaro la daciifsanhayey ee la dulminhayey Ee lala dagaalamay ee dagaalka iyaga lagu bilaabay inuu Ilaahay u gargaaro oo u guusha siiyo, Ilaahay wuu awoodaa subxaana wa tacaala. Udina waxaa loo fasaxay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo biannahum iyaga, halkaa waxaa ku jira waxaa loo fasaxay inay dagaalamaan, biannahum iyagu dulimuu waa la dulmiyey. Sababtu waxay tahay waa la dulmiyey. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay madluumka, wallaahi waan kuu gargaarayaa walow waqti dabadiiba ha ahaato. Waa xadiid alqudsi. Madluumka laga gardaran yahay wallaahi waan u gargaarayaa walow waqti dabadiiba ha ahaato. Saa darteed qofku marna isagaa gardaran, marna waa laga gardaran yahay. Qofku marxaladda uu ugu fiican yahay waa markii isaga laga gardaran yahay, liannahu waxaa u furan marka albaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa u haystaa wacdi midaan ballankiisa burinhaynin buu ballankiisa haystaa. Saa darteed markaad og tahay in lagaa gardaran yahay, waxbaba la ismaba shideeyaba, faraha laga qaadaa, liannahu aduu waxaadan tari kari lahayn baa lagu tarhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay alle inuu u gargaaro subxaana wa tacaala kuwa wuu awoodaa. Aayaddani waxay daliil cad u tahay maadaama aayaddii ugu horeysay ee dadka islaamka u fasaxday dagaalka ay tahay, horta yaa gargaara? Ilaahay subxana wa tacala. Waxaa la daba dhigay wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay haddaadan ku xidhnayn oo isaga nasriga gargaarka aadan weydiisanaynin, dee cidi ku gargaari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa inuu u gargaaro wuu awoodaa, lamana odhanin xatman wuu u gargaaraya, lama odhanin, laakiin Ilahay wuu awoodaa, bimacnaa markuu rabuu Ilaahay u gargaaraya subxaana wa tacaala. Marar badan baa adiga lagu imtixaami, marar badan baa lagu tajribayn oo lagu fiirin, marar badan baa garabkaaga laga bixi, marar badan bay daruurtu dhinacii aadan rabin ay ka horeysaa. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahy Ilahay kuwaa inuu u gargaaro wuu awoodaa. Waa kuwee kuwaasi? Waa lasii tilmaamay. Aladiina kuwaasoo ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahoodii laga saaray, bigayri xaqin xaq la'aan loo saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooye, wax kaloo loo saaray ma jiro. Rabbunaa rabbiganno Allahu Ilaahay weeye, intaasaa loo saaray. Walowlaa dafcu llaahi Ilaahay difaaciisa hadduusan jiri lahayn annaasa dadka uu ku dafcinhaya bacdahum barhkood bibacdin barhka kale, lahudimat waxaa la dumin lahaa sawaamicu buulasha suufiyada, wa biyacun kaniisado, wa salawaatun guryaha yahuudeed, wa masaajidu guryaha muslimiinta, kuwaasoo yudkaru lagu xuso fiihaa dhexdeeda ismullahi ilaahay magaciisa kathiiran wax fara badan. Walayansuranna Allaahu Ilaahay u gargaaro u gargaare man qofka yansuruhu isagu u gargaarahaya diinta Ilahay, qofka u gargaaraya alle u gargaara isagana. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laqawiyun kii taagla weeye, casiizun ee haalib ah, awood isagaa leh. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dadka muslimiinta ah ee la dulmiyey ee wax iska celin kara ee la fasaxay, waxaa loo fasaxay waa la dulmiyey baa la dulmigaa waxaa ka mid a guryahoodii baa laga saaray, guryahoodii ayaa la saaray. Sababta loo saarayna waa Ilaahay dartii. Dulmi aad samaysay maha wax gurigaaga lagaga saaray, adigu inaad qaladka lahayd ma aha, ujeeddo iyo dan kale oo laguu saaray iyo xoolo lagaa caydhsanhaya ma aha, meesha inaan lagaa jeclayn ma aha. Waxa laguu saaray waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Waxaa laguu saaray waa in Ilaahay dartii uu yahay, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waxa loo saaray waxa weeye waxay yidhaahdeen rabbiga noh waa Allah subxaana wa tacaala, rabbiga noh waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wax kale maaha. Oo ayad waxaa lamid tahay wamaa naqamu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziiz alxamiid. Asalba waxaad ogaataan bilow aadan kuwaa laba, xisb ullahi iyo xisbu shaytaan. Xisbu shaytaan mar alla marka aad tidhaahdo Ilaahay waa keligii ood xaqa ku hadasho, waa lagu daba dhigay. Ogow, Ilaahay waa ku daba dhigay subxaana wa tacaala, waa ku daba taagan yahay. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wax kale oo loo saaray ma jiro oo guryahoodii looga saaray.
Ilaahay waa keligii subxaana wa tacaala. Ilahay waa keligii bay yidhaahdeen. Waa kow. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, haddii dadka dafcinta uu Ilaahay barhkood barhka kale ku dafcinaya haddii lalayahay, dhulka oo dhan waa fasahaadi lahaa, adduunka oo dhan baa fasahaadi lahaa. Ummaddan iyo adduunkan oo dhan Ilaahay baa abuuray, maamulkana isagaa leh. Ilaahay laakiin wuu isku daray subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa isku dafcinhaya. Kii qalad samaynhayey, kii saxa samaynhayay buu Ilahay ku dafciyey subxaana wa tacaala. Waa la isku imtixaamay, waa la isku salliday. Adduunkan oo dhan waa shaqaale, qofba meel baa loo diray. Haddii kaasi ayna jiri lahayn oo dadka barhkood barhka kale aan sharkoodii lagu dafcinin, oo kii shar samayn lahaa mid kale oo gacanta qabta aan la helin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, lahudimat sawaamicu, waxaa la dumin lahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bikulli sawmaca, afar nooc oo kamida adyaantii jirtay ee ugu caansanaa wakhtigaa isaga ah. Maaha inay afartuba afar adyaan ah oo diina oo xaqa ay yihiin sidaan maqlayno marar fara badan, laakiin wixii diin sheegan hayey ee dadku ay caqiidayn hayeen baa afarta ahaa, ama xaq ha ahaado ama baatil. Saddex waa baatil, halla waa xaq. Waxaa la dumin lahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay guryaha suufiyadu ay wax ku caabudaan. Sawmacadu qolyaha suufiyada ah ee nasaaro qoladii la odhan jiray ay iyagu ibtidaaca ahaa ay la yimaadeen. Suurat Alxadiid baan ku gaari doonaa. Warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha calayhim ila ibtigaa'a ridwaan illahi. Ilahay qoladaa wuxuu ku canaananayo waa sawmaca. Sawmacadu asalkeeda waxaa la odhan jiray waa meel yar oo la dhisay, laakiin dhulka kor looga qaaday weeye. Marka markii la arko baa taag u malaynaysaa, taag u malaynaysaa. Saa darteed xeedhada kolkii raashinka iyo lagu rido, soorta oo kaliya xeedhada kolkii lagu rido, soortu ilan waa iskor saarsaarantaa ee la buuxiye ee hilibkii xogaagina dushii laga saaro, kor bay u taagmaysaa. Sowma sawmaca la yidhahdaa, xataa taas sawmaca la yidhaahdaa. Ya waa qubi, ha, saas weeye. Asalkiisu meeshuu ka soo jeedo waa meesha, laakiin waxay ahayd qablalislaam wax la yaqiinay oo suufiyadii nasaara ayaa halkaa ku caabudi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan saabi'iinta qoladii la odhan jiray baa guryaha isticmaali jiray. Soo ma inaan afar qolo soo marin oo la odhan jiray nasaara, saabi'iin, yahuud, muslimiin? Saabi'iinta qolada la yidhaahdo ayaa halkaas Ilahay ku caabudi jiray subxaana wa tacaala. Waa kaynu qoladaasi diin ay haysteen ma jirto, laakiin fidradoodii hore bay ku jireen. Adigu sawmaca waa suufiyadu meelaha ay galaan, waa khudbado. Khudbad soo garan maysaan? Khudbaddii xabaalaha laga kordhisan jiray iyo qubuuraha laga kordhisan jiray ee hadda ka buuxda dhulka muslimiintu ay degtaan meelo badan oo kamid a ay degaan, kaasoo kale weeyaan. Waajibkiisu kaa waa dhulka in lala simo. Ilaahay wuxuu yihi kaa waa la dumin lahaa. Wa biyacun, kaniisado. Biyac waa kaniisado weeye, kaniisad. Biyac waa nasaara guryahoodii ay alle ku caabudi jireen oo hadda sukaan soo marray. Waxaan idhi kuwaas waa gaar ahaan waa suufiyada meeshooda, laakiin biyacu waa kaniisadahoodii weeye, kaniisadahoodii. Ayib, wa salawaatun buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Salawaatun waa kaniisadaha yuhuud weeye. Salawaat waa yuhuuddu kaniisadda ay leeyihiin. Salowta bay hadda u bedeleen lafdigaa isaga ah. Salowta haddaad maqasho, lafdigaa meelo badan bay hadda u isticmaaleen yahuuddu, laakiin salowta haddaad maqasho waa salawaat, waa guriga ay yahuudi Ilaahay ku caabudi jireen weeye subxaana wa tacaala. Waa la dumin lahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala u leey. Iyo wa masaajidu, iyo masaajid. Masaajid wax alla wixii masaajid ana waa la dumin lahaa oo muslimiintu masaajidda ay ku tukadaan waa la dumin lahaa oo waxba lagama reebeen, dhulkaa lala simi lahaa. Waxa looga boqo masaajidda muslimiinta, waxa looga boqo oo guryaha dadku ay ku cibaadaystaan looga boqo waa marka uu dhaalimku isleeyahay gacanta markaad qaado waa lagu qabanayaa. Laakiin dhaalimka haddii la fasaxo Oo faraha laga qaado, adduunka o dhan baa fasahaadahaya, adduunka o dhan ayaa fasahaadaya. Saas darteed ayaa waxaa la yidhi dafciga u fiirsada, saariqu hadduu waxado oo dadka xoolahooda uu ku xadgudbo, gacantaa la jaraya, waa dafci, waa dafci. Qaatilku hadduu wax dilo, isagii baa la dilayaa oo qoorta la goynaya, waa dafci. Hadduu ninku mooryaan intuu noqdo uu waddada dadka uu u istaago, intii la qabto ayaa isdhaaf lug iyo gacan loo goynhayaa, lug iyo gacan loo goynhayaa. Muslimiinta qolada kale ka soo horjeeda hadday dulmiyaan, haddii ay dulmiyaan, waa la iska celinhayaa oo waa la iska difaacahayaa si aan loo banaysanin xurumaadkooda. Xurumaadka muslimiintana waxaa ugu horreeya qofka mu'minkee la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baa difaacaya meesha uu ku jiro oo Ilaahay uu ku caabudayo, waana masaajidka dhexdiisa. Waa kow. Aayadda waxaa kaloo laga qaatay, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala ma odrhanin difaaca dadka uu Ilaahay barhkood barhka kale ku difaacay haddii lala yahay masaajida la dumin lahay bes lama odhanin. Xataa kuwa gaalada a meeshay Alle ku caabudayaan waa la dumin laha Rabbi subxana wa tacala. Aayaddan waxaa laga qaatay muslimiintu markii ay dhul qabsadaan kaniisado leh oo gaala ay degan tahay, gaaladaana heshiis ay la galaan, kaniisadahooda la dumin maayo, bal waa loo ilaalinhayaa oo waa loo xifdinhayaa. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dafcigaasi hadduusan jiri lahayn oo ka fiican kii xumaa aan lagu sallidin, waa la dumin lahaa. Laakiin loo ogolaan maayo in la dhiso, loo ogolaan maayo in la rinjeeyo qolofta markay ka dhammaato, loo ogolaan maayo dabaq in laga dhiso, loo ogolaan maayo in la camiro. Sababtu waxay tahay haddii loo ogolaado taa waa icaanatun lilkufri, gaalnimadii ayaad ugu kaalmaysay markaa isaga ah, gaalnimadii ayaad ugu kaalmaysay. Oo meeshan tadeeta su'aal baa isweydiin laho, muslimiintu intay soo bilaabeen Jasiiratulcarab bay Yurub dhexdeeda yimaadeen, weligoodna kaniisad mayna duminin. Sababtay u dumin waayeen waa maxay? Waxay u dumin waayeen aayaddan tadeeta kolkii la arkay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha dadka in lagu xadgudbo waa diiday. Culimadu waxay yidhaahdeen waa xoolo iyagaana iska leh, saa darteed ictidaaga lagu xadgudba ma banaano. Mar haddii heshiis lala galay ma banaano. Mar haddii heshiis lala galay, haddii la yidhi kaniisadii lama rinjeyn karo oo lama hagaajin karo oo lama xaaqi karo, xukunka in laga dhisa meel ayna weligeed ka dhisnayn oo dhul muslim, maxaad malaynaysaan? Dhulkii iyagu ay lahaayeen kolka la yidhi lama dhisi karo mid cusub oo lama rinjeyn karo oo lama hagaajin karo, dhulka muslimiintu ay leeyihiin maxaad malaynaysaan marka in laga dhisi karo iyaan laga dhisi karin? Waa doqoni garate weye, su'aal uma baahna tani, waa mamnuuc, waa xaaraan. Dhul uu muslim leeyahay oo laa ilaaha ila Allaahu dhulkaa dushiisa lagu leeyahay, xaaraan waxaa ah hal dhagax ah, hal dhagax ah oo kaniisad ay leedahay in dushiisa la saaro. Qofkii ka qayb qaata ee ka shaqeeya ee dhagax dhisay isaga oo og, ama lacag ha ka qaato ama firya ha ku dhiso, waajib waxaa ah sharciga islaamka intii la qabto isdhaaf in lug iyo gacan loo gooyo, liannahu wuxuu ku jiraa min almufsidiina fi lardi, dhulka kuwa fasahaadinaya buu ku jira. Kii xoolaha fasahaadiya waxaa lug gacan ha la gooyo. Fasaadka diinta iyo fasaadka xoolaha yaa adag? Fasaadka diinta ka adag. Nafta oo fasahaada iyo xoolaha oo fasahaada waxaa ka adag diinka oo fasahaada baa ka adag, diinka oo fasahaada. Ayib, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahoodii bigayri xaqin, xaq la'aan loo saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooye rabbunaa rabbiganu Allahu ilaahay weeye, waa Ilaahay weeye. Intaan baa lagu maagay, wax kale laguma maagin. Dagaalku mar hadduu dagaal caqiide yahay, u fiirsado meesha uu ka socdo, laabudda waa inuu intaa noqdo ayu. Laakiin hadduu masaalix kale dagaalku noqdo, dagaalkaas dagaal fii sabiili illahi ma ah. Qofkan muslimka ah waxa lagu eryan ee lagula dagaalamayo waa in ay tahay keli ah laa ilaaha ila Allah, diinka waa inuu yahay, wax kale waa inuusan ahayn. Ayib, walowlaa dafcu llahi, dafcintii Ilaahay haddii lalaaya annaasa dadka uu dafcinhaya bacdan barhkood bibacdin barhka kale, Lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu suufiyada guryahooda, waa suufiyada nasaara, wa biyacun iyo kaniisado, wa salawaatun iyo guryaha yahuudda, wa masaajidu guryaha muslimiinta. Masaajida oo yudkaru lagu xusaya fiihaa iyada dhexdeeda ismullahi ilahay magaciisa kaiiran wax fara badan. Aayaddan ishkaal wuxuu kaga jiraa weyn haddaada fahmin. Afartii nooc kolkii lasoo sheegay ee adyaantu ay dadku caqiidaysnaayeen, waxaa la yidhi ilaahay guryo lagu xuso. Dad baaban ilaahay aqoonin oo sanam baaba kaniisadaha lagu caabudaa, ma ilaahay baa lagu xusaa subxaana wa tacaala? Laba jawaabood mid unbay culimadu ka bixiyeen. In la yidhaahdo xusidda ilaahay la xusayabaa laba ah, mid baatil ah iyo mid sax ah. Mushrikiintu wax badan bay isugu jireen, kuwo ilaahay garan haya laakiin kuwo kale garab gelin haya, kuwo aan allaba garanhaynin oo ilaah iyo sanamka aan kala aqoonin. Oo in la yidhahdo markaa mid waliba alluu xusaya, ama sax ha ahaado xusku ama yuusan sax ahaanin, waa kow, waa jawaab daciifa jawaabtaasi. Iyo in la yidhaahdo hadalkan kadeeta yudkaru laleeyahay ilaah baa lagu xusayaa fiiha kathiiran waa masaajidka, liannahu tilmaantaas suuratu nuur baan ku gaari doonaa. Masaajidda ayaa iskale, masaajidda ayaa iska lehoo ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisabaa yudkaru fiiha ismuhu kathiiran, in badan ilahay magaciisa lagu xusaa. Marka afartaa, laakiin masaajidda maadaamuu ka sharaf badan yahay isaga gaar ahaan waxaa loo soo qaatay ilahay baa lagu xusaa, in badan baa isaga lagu xusaa. Walaa yansurana allahu, ilah u gargaar u gargaare man oo yansur u gargaaraya. U fiirso, waa su-aal iyo jawaab. Ilaahay wuxuu u gargaaraa waa dhaar, waa ficil la geliyey laamu lamar, nuunu tawkiidna gadaal baa laga geliyey. Dhaar alla waxa ah, alla wuxuu u gargaarayaa qofka isagu ilaahay u gargaara. Haddaad laakiin aduu ilahay dagaal kula jirto oo ilaahay diinkiisa dagaal aad kula jirto oo dadka muslimiintaa dagaal aad kula jirto oo xaqa dagaal aad kula jirto oo kolkaad xaqa maqasho aad xajiimoonaysa, haddana aad leedahay waddadii saxda anaa ku taagan waa alla ii gargaaraya aad leedahay, macnaha waxaa tahay doqonka ku nabiga ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Qofka uu alla u gargaari waa ka isagu alle u gargaaray. Ma ilaahay baa loo gargaaraa oo baahan? Waa qofka ilaahay diintiisa u gargaaray. Qofku markuu diinta alle u gargaarayo, waxa loo dhibayo ee loo saaray waa maxay? Waa ilahay dartiis subxaana wa tacaala. Saa darteed qofka alle u gargaara buu ilahay u gargaarayaa. Ina allaha ilaahay laqawiyun kii awood la weeye, casiizun ee adkaada ee isagu qaalibkaa, cidna ilaahay kama adkaato subxaana wa tacaala. Aladiina kuwaasoo tilmaanta kuwa iska leh ee alla u gargaaray u fiirsada. Aladiina kuwaasoo in makannaahum haddaan makamino fi lardi dhulka dhexdiisoon u dhiibno, maxay samaynayaan? Aqaamuu salaata salaada oogaya, wa aatow azakaata zakadana bixinaya, wa amaruu bilmacruufi wanaagana dadka amraya, wanahow can ilmunkari xumaantana ka nahyinaya. Walilaahi ilaahay bay u ahaatay caaqibatu lumuuri umuurteeda dambe. Maadaama aayaddani aayaddii ugu horreysay ay tahay ee dagaalka fasaxday, waxaa la sii caddaynhayaa weli qofka la fasaxay ee ruksada ilahay agtiisa ka haysta ee xaq u mudan gargaarka ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi oo alla u gargaaro waa kuwa haddaanu dhulka makamino oonu u dhiibno dhulka islaaxinhaya, dhulka islaaxin. Nebi Moxamed sal alla alay slam kolkuu dhul qabsado 3 maalmood buu meeshaa joogi jiray. Mar alla markuu meel qabsado ugu yaraan 3 maalmood buu nebigu joogi jiray. Waxaa la isweydiiyey su-aal, mana odhanin sababtaasaan u joogaa nabigu, weligii ma odhanin. Mas'aladaa markii xikmadda ku jirta la baadhay, soo ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhanin dadka barhkii barhka kale lagu dafciyaa, soo lama odhanin kuwa dhulka haddaan makamina salaada oogaya wanaagga samaynhaya weeye. Dhulkan kadeeta maadaama xumaan lagu suubin jiray, waxa dhulkan loo xoreeyeyna ay tahay ilaahay subxaana wa tacaala in lagu oogo cibaadadiisa, nabigu inuu dhulkan ku oogo cibaadada ilahay subxaana wa tacaala, dadkuna ay arkaan shicaarka, shicaa'irka iyo qaabka loo oogayo, dadku ay arkaan meeshii xumaanta lagu samayn jiray wanaag lagu bedelo, wanaag lagu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waa kuwa haddaanu dhulka makamino Salaada oogi lahaaba Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Haddii dhulkii Ilaahay uu ku makamiyo oo Alle uu kuu dhiibo, salaadiina aadan ku oogin, bal u fiirsada, hadduu xataa Alla kuu daayo waa lagu imtixaamahaya, waa lagu fiirin laabudda, laakiin waa lagaa qaadahaya. Ilaahay wuxuu shardi kaga dhigay kuwa gargaarka Alla mudan salaada inay ogaan. Waa xadhigga Ilaahay iyo ka dhexeeya addoonka, laabudda inay salaada ogaan wey. Ninka ummadda islaamkaa hogaaminhaya ee imaamkooda laabudda waa inuu dadka salaada amrayo, laabudda, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xidhay salaada waa kuwa oogahaya. Waa kow. Wa aatawu zakaata, zakadana bixinhaya. Zakadana way bixinayaan oo waxay ka mid tahay cilmigii Ilaahay Abubakar Sidiiq uu ka buuxiyey bay ka mid tahay. Abubakar Sidiiq zakada markay dadkii diidan waa kii laaye. Wallaahi buu uhi, ninkii kala geeya salaada iyo zakada wallahi waan la dagaalamhayaa. Maba kala hadhaan. U fiirsa meel kasta salaad haddaad aragta maxaa daba socda? Un zakadii unbaa daba socota. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolahoodana iloobi maayaan xaqa ay masaakiintu ku leeyihiinne, zakaday bixinayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, zakaday bixinayaan. Saddex, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wa amaruu bilmacruufi, dadkana wanaagay amraan. Laabudda waa inay dadka Alla u hiilini, waa inay dadka wanaagga amraan. Wanahow can ilmunkari, xumaantana waa inay nahiyaan iyagu, xumaantana waa inay nahiyaan. Afartaa tilmaamood buu Alla isu daba dhigay qofka mudan in loo gargaaro. Laabudda waa inuu yahay saaxibu salaat, laabudda waa inuu yahay xaqu lmuslimiina waxay ku leeyihiin. Kaa hore waa xaqullah, kan dambena waa maxay? Waa xaqul, mid waa xaqulbadan, midna waa xaqulmaal. Labada xaq waa inuu oogayo. Kow, wanaaggana waa inuu dadka amrahayo. Shayga wanaagaha u fiirso, lama odhanin shay hebel waa inuu samaynayo, laakiin waxaa la yidhi waa inuu wanaagga amrahayo. Wa ayu makaarimu alakhlaaq oo dhan waa inuu amrahayo. Waa kow. Xumaantana waa inuu nahyinhayo, wax walba oo xun waa inuu nahyinhayo, wax walba oo xun waa inuu nahyinhayo. Afartaa haddii laga waayo ood leedahay jidkii Ilaahay baan ku socdaa, waa idicaa kadib ah, waa been. Ilaahayna kuu gargaari maayo. Oo waxaan aragnaa wax badan oo qaldan inuu Ilaahay u gargaarayo subxaana wa tacaala, wax badan oo qaldan inuu Alla u gargaarayo. Alla wuxuu ku tilmaamay gargaarkan ma aha hal mar in guusha ku raacayso, laakiin waa tamkiin. Aladiina in makannaahum fi lardi. Tamkiinkan lama yidhaahdo meel aad hal mar aad muxuu ahay qabsatay. Tamkiinku waa inaad meesha ku nagaato, waa inuu mulkigaagu daa'imo, waa inuu atharkaaga iyo raadkaagu u daa'imo. Saa darteed dadka muslimiintaha afartaa shardi markii ay ku dhaqmeen oo ayna afartaa kala reebin oo meel walba oy qabsadaan ay wanaagga dadka amri jireen, xumaantana ka nahyin jireen, meel walba iyagaa gacanta ku dhigay afartaa. Laakiin markay ka tageen oo Ilaahay iloobeen, oy xoolahoodii xaaraantii xalaashii kala garan waayeen, oy fasaadkii dadka ugu fasaadka badan noqdeen, dharbaaxadii lagu dhuftay ilaa hadda way ku socotaa. Dhulkoodii oo dhanna waa la qaatay. Sababtu waa maxay? Shardiganay ku dhaceen, shardigan kadeeta ayaa ku dhaceen. Muslimiinta markii la qabsaday dhulkooda, haddaad aaminsantihiin inay muslimiin fiican ahaayeen, waxba taariikhda war uma haysaan. Muslimiintu marka la qabsaday maysan ahayn dowlad muslim oo sax ah, laakiin waxay ahaayeen dad kibray oo tegey oo Alle iloobay oo adduunya madax martay oo muusig iyo qurun iyo gabdho yaryaroo foodlay ahaa oo dabada u waraariya uun ku mashquulsan bay ahaayeen. Dhulkoodii oo dhan baa la qabsaday kulli, xataa kii ugu dambeeyey muslimiinta, boqorkii ugu dambeeyey, kolkii kulli lasoo cunay ee mid walba lalahaa adaanu ku gacan ku siinhaynaa, kolkii walaalkiisa ka lagu sii socdo, islaantii hooyadii ahayd baa qof caqli la ahayd. Waxay tihi, hooy, su'aal baan hal baan ku sheegayaa, nin baad maanta tahay, sida ragga u dagaalan bay tidhi, sida ragga u dagaalan bay tidhi. Maya buu i, khayrkee baa lagu soo socdaa. Andalus markii squareka laga qabtay oo toddoba loo kala jaray ee intiisii keli ah ay hadhay baa doon loo keenay. Laba kala dooraa la yidhi, saddex kala dooro, doontaasaan ku siinaynaa inaad raacdo ood Afrika iyo dhulkaa aadoo tagto ood qaxdo, iyo qoorta in lagaa gooyo, iyo gaal inaad noqoto, saddexdaa kala dooro. Hooyadii u tagay, wuxu uhi, maxaan sameeyaa? Shalay maxaa ku tiri sida ragga u dagaalan? Shalay baan kuri bay tiri sida ragga u dagaalan, waa diiday soo maa? Sida naagaha u ooy bay tiri. Marka waa yahay sida naagaha maanta u ooy bay tiri. Magaalada Baqdaad kolka la qabsaday, imaamka dhan ee magaalada Baqdaad haystay, ninka dhan ee haystay, Dhowr iyo 20 gabdhood oo foodley oo ciyaal suuqiin oo qaaqaawan baa u nikinhayay muslimiinta markii la qabsaday. Heer wuxuu gaadhay markii dambe isagii meel kasta intii laga soo qabsaday oo dhulkii oo dhan loo diiday oo in yaroo laasha qaatay oo badda ku cararay baa wuxuu yihi dhulka boqor waxaan ahaa dhulka Ilaahay kulligii xukuma, maantana meel iqaadaan lahay dhulkii Ilahay intaa la ekaan meel iga qaada lahay. De dhulkan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Limaada lagugu dhiibay? Ma ciyaar baad moodaysa inaad ku qoqdood ku bardoodonto aad moodaysay? Saa darteed waxba xoog baan lahaa iyo awood baan lahaa iyo haddaadan dhulka islaaxin inaad fasahaadisay iska ilowtaa, laabudda waa lagaa qaadahaya. Laabudda mana aha inuu qof fiicanuuna kaa qaadayo. Waxaa dhici karta ka ugu xun inuu Alla kugu salidaa dhici karta, ka ugu xun inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu salido, taasaa dhici karta. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku soo gebagabay aayadda walilahi caaqibat lumuur. Cidhibta wanaagsan waxa iska leh oo shay walba cawaaqibtiisa og ay ku dambaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale walcaaqibatu lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqa ayaa iska leh. Aayaadkani marka waxay kala saaraysaa qofka waddada xaqa ah ku taagan ee dagaalkii saxda ee qofka baadilka ku taagan ee iska sheeganaya. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan. Intaynan halkan ka gudbin, waxaa jira waxyaaba badan oo nusuusoo sax ah lakiin macnahooda la taxriifiyey. Waxaanu nidhi dhulka markii la qabsado wanaag baa lagu bedelaa. Waxay samayn jireen suufiyada, waxay odhan jireen dhulka markii la dhaantay, soo garanaysaa dhaantada baashi la odhan jiray ee hadda dadka diinta looga dhigay, dadku suu masaakiin u ahaa, dembiga ugu weyn ee la galo dhaantaday ahaan jirtay. Dembiga ugu weyn ee la galo dhaantaday ahaan jirtay. Waxay dhihi jireen meeshii lagu dhaanteeyo weligii oo dambe doog ka soo bixi maayo. Ko doog kama soo bixi doono, way qalalaysaa bay odhan jireen. Marka waxay odhan jireen maxaa xal ah? Beeraha kolkii lagu kor dhaanteeyo beerihii baa qalalaye, ha lagu dul xadreeyo bay yidhahdeen, ha lagu dul xadreeyo. Inta odhan lahaa qur'aan ha lagu aqriya, ha lagu tukado habeen salaada jamaacada ha lagu oogaba, waxay u rogeen maxay? Baasha xadrada ha lagu dur kud ka guuro, qanjo u guur, qanjo u guur wey. Hadduu fikir fahamku hadduu kaa xumaado mushkila ma ogtahay. Walow alqaaka fahmuka fi mahaawin falaytaka uma laytaka ma fahimta. Ayib, haddana baashi baaba diin dadka u aba, diinba iyadii baa u ah. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waxaa la beeniyey Maxamedow, faqad kadabad, waxaa beenisay dheh, qablahum iyaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii nabigoodii bay beeniyeen. Wacaadun bay beenisay nabigoodii, Caad way beeniyey rasuulkoodii, wathamuud wa qowmu Ibraahim wa qowmu Luut wa asxaabu Madyan baa beenisay. Wa kudiba Muusa, Muusa la beeniyey. Faamlaytu, waan u kaaday, lilkaafiriina, gaaladii, uma akhadtuhum, waan qabtay. Ee fakayfa, sideebu kaana ahaday nakiir, inkirkaygii. Intaa ku bishaarayso. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Nebi Maxamed baa loo tacsiyeynhayaa, rasuulkaa loo tacsiyeynhayaa. Qur'aanku bal u fiirsada wixii laga hadlayey iyo dhinaca kale hadda la aaday. Markii hore wuxuu ahaa dagaal, haddana waa maxay? Waa nabad, waa isdeji weeye, waa tacsi. Maadaama la yidhi cawaaqibta oo dhan Ilaahay baa iska leh, waxaa la leeyahay nabiga Maxamedow, haddii ay ku beeniyaan qoladani, maadan ugu horeynin mid la beeniyo. Imise adiga hortaa la beeniyey rususha Ilaahay subxana wa tacaala? Muusa la beeniyey oo Fircoon iyo qoomkiisii Banuu Israa'iil kolkii laga diray way beeniyeen, waa la beeniyeen. Waa kow. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay hortood kuwa ambiyo badan baa hortood la beeniyey. Nuux baa la beeniyey, Caad baa la beeniyey, Thamuud sida oo kale Caad baa beenisay nabigoodii, Thamuud baa beenisay, Ibraahim baa hortaa la beeniyey, Luud baa la beeniyey, Madyan baa beenisay oo qowmu Shucayb baa rasuulkii loo diray beenisay. Muusa la beeniyo, reer Bani Israa'iil markii laga diray raaceen isagii, xataa reer Bani Israil markii dambe xitaa ka kufriyeen. Iska badaa Fircoon warkiisa. Laakiin ogow, Ilaahay wuxuu leeyahay faamlaytu lilkaafiriin, gaaladii waan u kaadiyey xoogaha, waxba deg deg uma fiicno, waan u kaadiyey. Kaadintaas intay rabtay noqon kartaa, muddo dheer bay noqon kartaa, waxba Ilahay agtiisa kama dheera subxaana wa tacaala. Cuquubadii baan ka dib dhigay. Uma akhadtuhum, waan ciqaabay oo waan qabtay. Fakayfa kaana nakiir, inkirkaygii sidee buu noqday oo sidee buu noqday buu Rabbi subxana wa taala. Nicmadaydii la inkiray sidee buu noqday? Ambiyadaydii la inkiray sidee bay noqotay? Awooddaydii la inkiray sidee bay noqotay buu Rabbi subxana wa tacala. Halaag bay noqotay. Faka'ayin, wax fara badan oo min qaryatin, qarya ayaan ahlaknaahaa halaagnay, oo wahiya iyadu walxaalo hiya iyadu dhaalimatun, mid dulmiday ay tahay, oo fa hiya iyadu hadda Khaawiyatun mid u dhacday ay tahay calaa curuushihaa, carshigeedii, muxuu ahay, saanqaafkeedii ku dul dhacday, isku dumay. Wa bi'rin iyo ceelal oo mucadalatin la kharaabiyey, duugoobay. Wa qasrin iyo guryo mashiidin oo la adkay. Imise saddexdaasiba kharaab noqdeen, saddexdii nolosha ugu quruxda badnayd wey. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddii hore markii la yidhi imisaa intaan u kaadiyey aan qabtay, qabashadii baa la fasiray. Wuxuu Rabbi yidhi imisaan qaryo halaagay buu Rabbi subxaana wa tacala, imisaan qaryo halaagay iyadoo daalima qaryadaasi oo kufriday oo Ilaahay beenisay subxaana wa tacaala. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qaryadaasi khaawiyatun calaa curuushiha, cidla noqotay markii la rogay oo la halaagay, saanqaafkeeda isugu dul dhacday. Saanqaafkaasi waxaa weeye magaalada markii la deganaan jiray ee beera ay lahayd, ee qasriya ay lahayd, ee ceelo laga caba ay lahayd, laakiin dadkii ku jiray oo dhan kulligii la halaago, dhammaantii la halaago. Marka dambe geedihii cinabka ahaa, cinabka waad aragteen waxaa loo sameeyaa meel uu fuulo, geedkii cinabka ahaabaa soo dhacahaya, wuxuu ku soo dhacayaa geedihii ka yaryara ee ka hooseeyey. Guryihii kolkii gurigan wax dayac tiro la waayo, saanqaafkiibaa soo dumaya oo dhexdiisa ku soo dumahaya. Guryihii waaweynaa ee adkaa ee boqortooyadii waxa lamidka qasriyada ahaa way isku soo dumahayaan. Ceelashii la adkeeyey ee dhagaxyada dhinac walba laga geliyey waa bi'rin mucatala, cid ka cabta male, masaska iyo abeesooyinka iyo halaqa iyo shimbiraha isu dabamarahaya. Wa bi'rin mucatala wa qasrin mashiid buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahy. Waxa dhulkan uu ku camiran yahay uu ku qurxan yahay waa bilow aadanka, laakiin bilow aadanka haddii la rogo bas wey. Waxaad u fiirsataan dhulgariirku markuu dhaco, aayaddan macnaheeda haddaad dooni inaad si saxa u fahanto, dhulgariirku markuu dhaco ama tuufaanada iyo dabaylaha uu Alla ku rogo subxaana wa tacaala, waxaad fiirisaa waxa isdhex yaalla guryaha iyo dadka iyo meydka iyo gaadhiga dhinaca jaban iyo guriga jiridiisa iyo dee kolkay baduhuba ku soo qulqulaanna xataa maraakiibtii oo kaleeto. Berigii dhaweyd soo maahayn Jabaan maahayn wuxuu ka dhacay ay baddu ku soo jabtay. Ilaahay wuxuu meel isugu keenay markabkii iyo gurigii iyo geedkii iyo gaadhigii iyo diyaaraddii baa kulli hal meelay isugu wada timid, kulligood hal meele bay wada joogaan. Biyii baa soo wada qaaday, airboodkii bay biyuhu soo mareen, guryihii bay soo fujiyeen, maraakiibtii bay soo tuureen, kulli wixii oo dhan baa meel isugu tegey dhammaantood. Awoodda Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Waa saas oo kale weye, waa ciqaab Ilahi subxana wa tacaala. Wa qasrin mashiid buu Rabbi subxana. Mashiidku waxa weeye waa guriga adag ee lagu faryaraystay ee sida adag loo dhisay guriga weeyaan. Wa qasri mashiid ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyay. Kulli intii oo dhan wax ka hadhay ma jira buu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay, oo kulligood waan baabi'inay. Fakaayin wax fara badan oo min qaryatin qaryaa ayaana halaagnaaha halaagnay, walxaalo hiya iyadu daalimatun mid dulmideeta. Waxa loo halaagay waa dulmiga. Oo fa hiya iyadu khaawiyatun mid u duldhacday ay tahay oo haawan haysa. Haawan haysa af Soomaaliga la yidhahdaa. Gurigu markuu cidlo yahay waa guri haawanaya oo kaleeto. Calaa curuushihaa saanqaafkeedii, wa bi'rin iyo ceelal oo mucatalatin la kharibay. Mucatalku waxa weeye shayga markii wax lagu qaban jiray ee wixii lagu qaban jiray uu gabo. Wa qasrin iyo guri mashiidin oo la adkeeyey, waa dhismaha aadka loo adkeeyo weeye, guryaha aadka loo adkeeyo. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna, ma dhamayna bejkii. Afalam yasiiruu miyaysan soconhaynin fi lardi dhulka dhexdiisa, waa sayra ctibaarin, dalxiis ma aha. Fatakuuna ay u ahaata lahum iyaga quluubun qalbiyaal yacqiluuna garanhaya bihaa iyada, aw aadaanun dhago oo yasmacuuna wax maqla, maqal khayr qaba weeye bihaa iyada. Fa inahaa iyadu xaaladdu waxay tahay laa tacmal absaaru, indhuhu maynan beelin, indhuhu mayna beelin, walaakinse lagu noqoye tacma alquluubu, quluubtiibaa indha beeshay, waa indhihii muhiimka ahaa, alatii taasoo fi suduuri laabaha ku sugnaatay. Oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu dhulka miyayna soconhaynin, waa kufaaru Maka waxa laga wado, kuwan kibray ee nabigooda eriyey. Laakiin aayaddu alcibratu bicumrati la bikhusaba, waa cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka hor timaada xukunkiisa Wuxuu Rabbi leeyahay dhulka miyayna soconayninoo miyaysan fiirfiirinhaynin buu Rabbi subxana wa tacala. Dhulka in la socdo waa ma'muur, laakiin shardi baa ku xidhan. Dhulka waxaad u socotaa waa inay tahay ictibaar, ictibaar waa inay tahay, waa inaad fiiriso dhulka, waa inaad cilmi ka hor awoodda Ilahi subxana wa tacala. Lan dhulku isma leh, meel baa adag, meel baa jilcan, meel baa buur ah, meel baa hooseysa, meel baa dad fiican joog, meel baa dad xun joog, meel baa kulul, meel baa qabow. Kullina hal Ilah baa ka dambeeya subxana wa tacaala. Dhulka miyayna soconayno, mayna fiirinhaynin bu Rabbi subxana wa tacala. Waxaa la halaagay qaryada iyaga ka horreeyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay quluub wax garan haysa hadday leeyihiin weeye, quluub wax garan haysa hadday leeyihiin buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, amase dhego wax maqlaya ay leeyihiin. Qalbigu waa markuu Ilaahay garanhayo ama dhegtu ay xaqa maqlayso. Laakiin meeshan waxa weeye qalbi wax gartana ma leh, dheg wax maqashana ma leh. Sababtu waxay tahay laa tacmal absaar walakin tacmal quluub alati fi suduur. Indhuhu mayna indhabeelin, indhuhu wax way arkaanoo ka indha waaweyn oo geedaha waa ka leexan oo qaabka loo shaqaysta waa yaqaan, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku kala xidhiidhana waa maxay? Waa qalbiga. Saa darteed baa waxaa la isweydiiyaa indhaha inaad beesho iyo qalbigaaga inuu Alla daboolo, yaa adag? Qalbigaaga inuu Ilahay daboolo subxana wa tacaala. Sababtu waxay tahay noloshaadu ma qurux badnaanaysa qalbigaaga hadduu Alla daboolo, laakiin indhahaaga haddaad beesho fa kam imisa indhala, imisa indhala, imisa indhala. Indhuhu waxba ma taraane, waa qalbiga meesha wax weeleysa. Basiiradu waa indhaha. Xataa qofku isagoo dama intuu dhasha buu wax kasta xifdin karaa, laakiin indho kasta haddaad dhego kasta leedahay oon kaa Alla kuu furin, dam baa tahay, dam baa tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.